Jaalayaal, soo dhawaada. Waa Captain Serious. Muuqaalka share la dhoo, meel kastana hala gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan isu taago jabhado horle oo lagaga dhawaaqay waxa weeye buurta Daalo, jabhado horle oo lagaga dhawaaqay buurta Daalo, ciidamo horle oo waxa weeye kusoo biiray ciidamadii Gacan Libaax ku jiray oo kasoo goostay Gooja Cadde. Waxaan kaloo rabaa inaan isul taago maamulka SSC oo dhismay, madaxweynaha cusub SSC oo waxa weeye ku baaqay dardar in la dardar geliyo halganka lagaga soo horjeedo waxa weeye Somaliland ee lagaga xoreynaya Gooja Cadde. Waxaan kaloo barnaamijka ka marnayn muxuu ahaa madaxii xagga amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye shaqadii laga qaaday, shaqadii laga eriyey, laguna soo eedeeyey inuu ururka Al-Shabaab uu waxa weye xidhiidh la leeyahay. Taana waa isdul taagi doonaa, waxa ka jira iyo waxaan ka jirinba waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, ikhyaaray. Waxaad ogeydeen golihii dhexe oo SSC, SSC baan ku horeynayaa, golihii dhexe SSC oo waxa weeye doortay guddoon Jaamac Yaasiin Warsame oo loo doortay. Aad ogeydeen guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen oo la doortay. Waxaa kaloo ku xigtay in waxa weeye madaxa fulinta ee SSC la doortay, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye in loo doortay. Dhowaanna waxaa laga sugahayaa hogaamiyaha cusub ee SSC, Master Cabdiqaadir, inuu soo magacaabo golihiisa fulinta ama waxa loo yaqaano golaha wasiirada inuu soo magacaabo. Ikhyaaray, maamulkan SSC ee la dhisay baan rabaa inaan wax yar isu taago. Maamulkani ma aha yacni maamul rasmi ah oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo 5ta sane soo socota hogaamin doona ma aha, laakiin waa maamul kumeel gaara oo waxa weeye ka saarahaya halganka lagu jiro. Waa maamul u igmaday muxuu ahaa guurtidii ama golihii dhaqanka ee SSC u igmaday weeye. Muddaxileedkooda ugu badanna waxaa la filahayaa inuu noqdo, markay ugu badato inuu noqdo 2 sano inuu noqdo ayaa la filahayaa. Madaxweynaha cusub ama hogaamiyaha fulinta waxaa laga filahayaa inuu dhowaan soo magacaabo golihiisa wasiirada ama golihiisa fulinta ee kala shaqayn doona dardargelinta la dagaalanka argixisada SNM, dardargelinta la dagaalanka argixisada SNM iyo xaqiijinta guulaha waxa weeye jamaahiirta SSC. Maanta wuxuu ku baaqay golaha dhexe ee la doortay iyo hoggaanka la doortay, waxay ugu baaqeen oo ay ku baaqeen in la dardargeliyo halganka lagaga soo horjeeda SNM ee laga xoreynayo waxa weye Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagoo maanta dareeski waxa weye SSC wada xidhay. Waad igu banaantihiin, iyagoo waxa weye maanta dareeski wada xidhay ciidamada. Allah yacizak, Allah yacizak. Waa rag halgan diyaar u ah. Ilaa hadda waxa weye hogaamiye la doortay, guddoomiyaha golaha dhexe iyo muxuu ahaa madaxweynaha SSC, labadu waxa weye midkood waxa weye dhar Carabiya qaba maalin ilaa maalinka doortay. Giddi waxa weye maanta darees bay wada qabeen iyagay taliyaasha ciidamada. Maanta waan soo dhaweynhayaa waana bogaadinhayaa kulanka ay la qaateen taliyaasha ciidamada SSC. Iyo kulankaasi wuxuu daaranaa in la dardargeliyo la dagaalanka argixisada SNM iyo hadhaaga yar ee waxa weye godka Goojacade ku hadhay in waxa weeye laga saaro ayuu kulankaasi daaranaa. Kulan wuxuu ahaa lagu jeexjeexay sidii waxa weeye looga xoreyn lahaa argixisada godka Goojacade loogana saari lahaa. SSC way tallaabsatay oo way dhaqaaqday. SSC waxa weeye lama meel laga soo qabto ma joogto, meel laga soo qabto ma joogto. Waa baryay miyaa sacba lagu qariyaa? Cadceed soo baxday miyaa sacab lagu qarin karaa? No. SSC way tallaabsatay. Waxaa kaloo waxa weeye maamulka iyo hoggaanka SSC iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisu ay baaq u direen dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay baaq u direen, waxayna ka codsadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxa weeye jidkii looga baahnaa iyo waajibaadkii looga fadhiyey inay waxa weeye marisa maamulka cusub, maamulka curdanka ah ee reer SSC ee midnimada Soomaaliya isku haya, in ay waxa weeye jidka looga baahnaa ay mariso. Xasan Sheekhow, Xasan Dhiiqaan la hadlayaa iyo Xamse, ninkan waxa weeye aada moodo in wuxuu ku hadlayaa la garanay, meyd baa noolaaday noolaadayna. War maamulka ICC waa maamul cusub. 20 sano waxa weye Soomaaliya hab federaal ay ku dhisnayd oo waxa weeye ay jugjug meeshaada joogahayd. Maamulada SSC ka horeeya dhaqaalay ku qabeen, dhaqaalaa la siinayay. 20-kaa sane ee lasoo dhaafay wixii ma dhaqaalo ka maqnaa SSC waa inaad u fasaxdaan. SSC inaad Somaliland, Xasan Sheekhow, aada la sinta ma ah. Waa inaad mowqafkaaga, madaxweyne, caddayso. Mowqafkaaga inaad, Xasan Sheekhow, caddayso wey. Looma baahna beerka jecli hayda jecli. Laba mabda baa isku haya Gooja Cadde: mabda'a la fashiliyey ee Isaaqland iyo mabdan waxa weeye Daraawiishta ee aaminsan midnimada Soomaaliya. Marka labadaa mabda.
Ee ishaya, ee midna waxa weeye xaqa ah, ee midna ah midnimada Soomaaliya, midna ah in Soomaaliya la kala qaybiyo, ayaa lagaaga baahanya inaad bareedho oo aad mowqifkaaga caddayso. Adiga ra-iisul wasaarahaaga waxa weeye aad moodo inuu korka gorgor kaga degay, iska aamusan 24 saac, ee shaqada ku haysta guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Xamar. Intaa waxaa kaga baxayaa baaqi iyo kulankii ay maanta hogaanka fulinta iyo guddoomiyaha golaha dhexe ay la yeesheen taliyaasha ciidamada SSC ay maanta la yeesheen. Waxaan u galahayaa xaggaa iyo Isaaqland, Somaliland baan u galahayaa. Waa wareey, waxaa durba waxaa soo korodhay jabhad hor leh oo lagaga dhawaaqay, muxuu ahaa, buurta Daalo. Haddaad ogeydeen Daalo, away dadkii Daalo salafiyaha sawirada kusoo geli jiray? Buurta markaad guudkeeda saaran tahay, daruuraha iyo waxa weeye adigu aad isgelaysaan buurta, waxa weeye 24 saac sanadka, 22-kiisa biloodba, 24-kiisa biloodba qabowey ee highlandka ahayd. Buurtii sawirada lagu geli jiray sawir waa uga soo dhammaatay. Buurta Daalo heese badan baad ku maqasheen jamaahiiray oo Daalo lagu qaaday. Kuwii arkay iyo kuwaan aragba, heese fara badan oo Daalo lagu qaaday waad aragteen. Buurtii Daalo sawir iyo hees dambe iyo salafiye looma tegayo. Jabhad baa lagaga dhawaaqay, jabhad wiil laandheera ah oo qori waxa weeye aakarusha wata ama afjar wata oo waxa weeye baaruudda caba, wiil aan ka ahayn waxa weeye Daalo ma soo dhaweynayso. Daaladii sawiradii salafiyada lagu geli jiray ee romantiga loo tegi jiray, no, way soo dhammaatay. Wiil dambe oo Isaaqa iyo gabar dambe oo Isaaqa Daalo sawir kuma gelayaan, jiilaal iyo waxa doog iyo diraacba. Daaladii sawirada loo tegi jiray iyo jacaylka iyo ubaxyada waxa weeye laysku guddoonsiin jiray, maanta wiil aan qori wadanin ma tegayo. Jabhadda Dulmidiid ee buurta Daala lagaga dhawaaqay, gobolka Sool lagaga dhawaaqay, waan soo dhaweyneynaa. Waa jabhad cusub oo kusoo biirtay jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, oo waxa weeye hogaamiyaha u yahay wiilka waxa weeye malaabtaha ah, wiilka aan nixin oo fuwareen. Jabhaddaasi waanu soo dhaweyneynaa, waa jabhad xaquuqdir ah. Ee kasoo goostay Gooja Cadde, waxay ku biireen ciidamadii ku sugnaa buurta Gacan Libaax ee beesha Isaaq, buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis bay ku biireen. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo maanta arkaya dhalinyarta Habar Jeclo oo derbiyada waxa weeye loogooyinka xisbiga Kulmiye xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Burco rinji ku masaxaya. Adeer Habar Jecloy, laydinkagama baahno sawirro la candhuufeeye iyo derbiya la masaxo, laydinkagama baahno, iyo rinji waxa weeye daasad ku jira oo lala ordo. Waxay waxa weeye hal sana ka hor jamaahiirtu soo martaad hadda koobiyeynaysaan. Sanad ka hor baan, adeer, waxa weeye derbiye rinjiyeynaynay oo aan dhagax tuuraynay oo boosiyo qoraynay. Baaruud baa laydinkaga baahan yahay, baaruud wataa. Waxa weeye gabadhiini Bishaare Baaday xabsigu injirta ku gashay ee xabsiga 24 sac lagu kufsaday habeen kasta, waxa weye waa la naagaystaa Bishaare Baaday. Xaqiiq maa, waayo ina Muuse Bixi wiilka waxa weeye naanaabka ah ee xashiishada caba ayay u xidhan tahay. Mashiki baa idinkaga jira in Bishaare Baaday waxa weeye xabsiga Hargeysa lagu naagaysto? Mashiki baa Habar Jeclo idinkaga jira? Xaqiiq wallaahi waxaan aaminsanahay Bishaare Baaday in xabsiga lagu naagaysto oo waxa weeye gabadh fayow, Bishaare fayow oo hadlaysa, bishaaradii waxa weeye aftahanka ahayd ee taariikhda iyo warbaahinta waxa weeye soo dayn jirtay inaysan kasoo bixi doonin. Gabadh naanaaba oo waxa weeye lagaba yaabo inay riman tahay oo xaamilaha inay idiin soo baxdaan ka baqayaa. War gabadhiina soo daysta oo haldoorkiina soo daysta, haldoorkiini oo dhan baa wada xidhan, gabadh iska daaye. Marka sawirro la masaxo iyo rinji la qaato, daasad rinji ku jiro oo lala ordo, waxba adeer idinma tarayaan. Dabka qaata, dabka. Ma Garxajis baa ka duwantihiin? Taliyaha amarkiisa maad adeecdaan? Taliya oo fureen waa tu idin lahaa, maxay sugaysaan? War dabka qaata oo waxa weeye macangagan Muuse Macangag iska dhiciya, iska dhiciya. Rinji iyo waxa weeye daasad lala ordo, waxaan hal sano ka hor aan soo maraad koobiyeynaysaan. Muuqaalka hala sheergaray. Qof kasta waxa weeye arkay SSC inay horumar ku tallaabsatay, qof kasta oo arkay Xasan Sheekh inuu SSC jamaahiirta iyo waxa weeye dadka midnimada jecel iyo dadka waxa weeye Soomaaliya kala qaybinayo uu simayo, muuqaalka waxa weeye share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto. Qof kasta oo arkay waxa weeye inay gumaysan tahay Habar Jeclo, muuqaalka share ha dhaho, oo ay waxa weeye jabhadda dulmidiida ay ka hadhay nimankii waxa weeye dulmiga ka kicin lahaa inay ka hadheen, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisa ha ka dhiibto, meel kastana ha la gaadhsiiyo. Barnaamijkana waxa weye followda ha lagu badiyo, 200,000na waxa weye barnaamijka lagu jiido. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.